Cunitaanka dabka.
ما شاء الله عليك يا مطوع.
Waa arrin la yaab leh taasoo sanado badan dadku ay ka yaabeen, balse intaana muuqaalka bilaabin like saara si aan ogaano dadka daneynayo muuqaalada aan soo gudbino. Waxaa lagu tiriyaa cunitaanka dhimbisha dabka ah mid ka mid ah kuwa ugu layaabka badan ee soo muuqdo. Asigoo ninku soo qaadanayo dhimbil dab ah uuna afuufayo, kadibna uu afkiisa gelinayo, asigoona ruugayo ilkihiisa iyo afkiisana wax dhib ah aysan gaarayn. Arrinku wuxuu u muuqdaa mid la yaab leh. Waxay in badan oo dadka ku fasireen dadka cunaya dabka inay adeegsadaan jin iyo waxyaabo kale, ayadoo qaar kale ay dhaheen waxaa afkooda ahaaday maado u diideyso inuu dabku gaaro ilkaha iyo afkaba. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay waxaasoo dhan waa been, mana lahan sal iyo raad, mana ahan kuwo sax ah. Dadkan sida saxda ah miyay cuneen dhimbisha dabka ah? Haa, way cuneen, waana xaqiiq. Dadkaana waa kuwo caadeystay cunitaanka dabka. Ma ahan saxaro, mana ahan kuwo ka duwan dadka siday sheeganayaan. Laakiin waxaan ku hayaa sir fudud taasoo kaa jaahil bixinaysa cunitaanka dabkan. Dhimbisha dabka ah waa mid lagu diminayo afka dhexdiisa. Ninkan ma uusan cunin dhimbisha dabka ah ayadoo afkiisa ay ka maran tahay candhuuf, balse afkiisa ayaa soo daynaya candhuuf aad u fara badan. Wuxuu afkiisa ka soo buuxiyey candhuuf iyo carabkiisaba, waana markaas marka uu dhimbisha dabka ah cunayo. Sidaa darteed candhuufta ayaa lagu diminayaa dhimbisha dabka ah gebi ahaan. Sidoo kale, haddii aad u fiirsataan markay cunayaan dhimbisha dabka ah, waxay u dhaqaajinayaan dhanka midig iyo dhanka bidix siday ugu dimiyaan candhuufta ay afka ka soo buuxiyeen, ilaa ay ka dinto ayna noqoto mid caadi ah. Haddii aad soo qaadataan tusaale ahaan dhimbisha dabka ah oo aad ku taabato farahaada oo candhuuf leh, way demaysaa gebi ahaan. Waana sidaa sirta ku duwan arrintan. Dadkan ma ahan kuwo ka baxsan dadka caadiga ah, mana laho qudro u gooniya siday sheeganayaan. Balse shakhsi kasta u suurtagal ma ahan inuu afka geliyo dhimbil dab ah ilaa uu ka garto uuna ka fahmo oo waqti iyo juhdi fara badan uu ku bixiyo. Dadkan oo dhanne waa kuwo caado ka dhigtay barayna afkooda. Ninkan waa mid ka mid ah dadka ka cabsoonayo, sababtoo ah afkiisa way ku yartahay candhuufta, mana soo dayn afkiisa candhuuf fara badan, asigoona dhib iyo shiddo fara badan ka maray. Sababtan darteed ayaa arrintan oo kale waxaa ku dhaqma qabaa'ilo ka soo jeeda Ciraaq iyo Masar, ayadoona bir dab ah lagu sameynayo. Arrintan ayaana ah mid lagu kala garanayo qofta beenta sheegayso iyo qofta runta sheegayso. Qofta beenta sheegayso ayaa afkeeda waxaa ka dhammaanaya candhuufta intaan carabka loo saarin birta dabka ah, ayadoona qofta runta sheegayso ay isku kalsoon tahay, wax cabsi ah aysan gelin, ayadoo mararka qaar laga yaabo in qofta runta sheegayso ay ka dhammaato candhuufta ayadana. Ugu dambeyntii, ma rumaysantahay dadka dabka cuna inay adeegsanayaan jin iyo waxyaabo kale? Nagula wadaag ra'yigaaga barta hoose ee commentiga.